Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Nur Xasan, waxaan ahay garyaqaan. Maanta waxaa jeclaystay in bulshada Soomaaliyeed u faa'iideeyo waxa ay tahay dacwad madani ah, meelaha laga furto, qofka dii lacala dhul laga haysto qaabka uga cabanayo iyo meelo uga cabanayo, inaan maanta idin faahfaahiyo. Horta dacwad madani maxaa la dhahaa? Ilaa iyo waxay u kala baxdaa dhowr dacwo: dacwad shaqaale, dhul, dacwad waajib oo lagu codsanayo qofka inuu ku bixiyo magdhow iyo wixii lamidka ah. Marka anaga hadda waxna qusaya waxay tahay dacwadaha madaniga qaybta dhuljiyaa, qodobka 119 ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Arjigaas siduu yahay template ayaa idinkugu reebaa qayb faahfaahinta. Waxaa laga rabaa sida caadiga ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor lagu qoro, kadib lagu qoro maxkamadda ay ku socoto. Maadaama dacwad madani ay tahay, waxay ku soconay maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamad kastoo gobolada dalka ay ku yaalaan. Sidoo kale waxaa lagu qoraa qofka magaciisa saddexan iyo lambarkiisa iyo halka uu degan yahay. Intaasaa muhiim ah in laga helo arjiga dacwadda madaniga ah iyo qofka cabanayo. Waxaana u kala baxayaan dacwode iyo dacweysane, iyo wuxuu qofka ku cabanaya, asbaabta dacwadiisa inuu meesha ku qoro. Tegeysaa kaalintaa tegay, arjigaas adigoo wato oo saddex nuqul ka kooban ayaa maxkamadda dacwad kaga furnay. Maxkamadda markay ogolaato dacwadaada, waxaa furanaysaa galka dacwadda, waxaana tegeysaa maaliyadda. Maaliyadda ayaa ku shubeysaa lacagta canshuurta. Marka intaas laga soo tago, waxaa dhacayso in dacwadaada uu guddoomiyaha maxkamadda ku qoro mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ama isla asaga naftirkiisa uu dacwadaada galo. Marka intaas laga soo tago, fadhiga u horeeya ee maxkamadda waxay noqonaysaa in garsooraha uu dhegeysto horta dhinacyada waxay isku hayaan iyo inuu saxo arjiyada, iyo hadday jiraan dhinacyo qof wakiil u ah inuu wakaaladooda jeegareeyo uu saxo. Markuu oo wakaaladahooda iyo waxooda jeegareeyo, sulux ayuu u diraa dacwadda hadday dhinacyada heshii karaan. Haddiise heshii karin, dacwadda ayuu si toos u dhegeysanaa. Fadhiga ugu horeeya dacwadda markii la dhegeysto, waxaa dhacda inta badan in garsooraha uu ii sheeg fadhi kale soo mudeeyo in xujooyinka la dhegeysto, kadibna lasoo fadhiga ku saddexaad wuxuu noqonaya in dukumentiyada lasoo bandhigo. Qof kasta dukumentigu wax ku sheeganayo si waafaqsan qodobada 387, 388 iyo 416, 415 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed. Intaas markay dhacdo, waxaa loo gudbaa inuu garsooraha haddii uu u baahdo in dukumentiga uu jeegareeyo, inuu dowladda hoose ee Xamar u qoro warqad ama cumar tugunba sida loo yaqaano. Kadib ay kasoo jawaabaan dukumentiyada midka saxda ah. Dukumentiyada midka saxda marka laga soo jawaabo, isla garsoori wuxuu hubinaa in dukumentiyadan iyo buqacada la sheeganayo inay isku mid yihiin. Markay intaas la jeegareeyo, waxaa loo gudbaa in garsooraha naftirkiisa uu booqdo dhulka, uu arko buqacada laisku haayo, dhinacyada dukumentiyada ay leeyihiin iyo qofka asalka ahaa uu dhulkaas kusoo baxay iyo dadka dariska ah dukumentiyada ay haystaan lagu qiimeynaa qofkii dhulkaas sheeganayo. Si waafaqsan qodobka 135 ayaa garsooraha wuxuu sameynaa go-aan ayuu u diraa. Go-aan markuu u diro, waxaa kasoo baxayo go-aan lagu qanacsan yahay ama go-aan lagu qanacsaneyn. Hadday dhacdo in go-aanka labada dhinac ay ku qancaan, waxaa loo gudbaa fulin, waana la fulinaa xukunkaas. Haddaysan dhicinne, waxaa furan inay racfaan qaataan dhinaca aan ku qanacsaneyn xukunkaas. Racfaan haday qaataan, habraaci la maray loo soo maray maxkamadda gobolka ay usoo martay dacwadda si lamid ah loo soo maraa. Waxaa loo hubinaa in dhulkaas iyo dhinaca kale uu leeyahay sheegashada uu ku leeyahay. Sidoo kale dhinaca racfaanka qaatay waxaa laga rabaa inuu caddeeyo asbaabta u racfaan qaatay iyo qodobyada saldhigga u ah racfaankiisa. Intaas marka laga helo arjiga dacwadda, waa la dhegeysanaa si ay maxkamadda gobolka usoo dhegeysatay. Labada midba waa kasoo bixi kartaa in dacwaddaas ay dhinaca kale loo xukumo ama dhinacii asalka ah loo xukumay maxkamadda gobolka lagu ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay. Intaas markay dhacdo kadib, waxaa dhacaysa in ay maxkamadda sare u gudubto dacwadda. Hadday dhinacyadii midkood ku qanci waayey, maxkamadda sare ayaa fadhiga u fadhiisanaysa, soo mudaynayso. Dhinaca kalena wuxuu sheegaa asbaabta qaanuuni ah, maadaama maxkamadda sare ay keliya ka garnaqdo qodob xeereed si qaldan loo dabaqay ama qodob si qaldan loo khilaafay. Dacwadda way dhegeysanaysaa, waxayna kamciisa maraysaa habraacii maxkamadaha kale ay mareen, laakiin maxkamadda gobolka, maxkamadda sare ee dalka looguma garnaqo dukumenti iyo wax mawduuc la xiriira. Marka laga soo tago maxkamadda sare ee dalka, waxay u gudbaysaa go-aan ay u diraysaa. Go-aanka markuu qof ka soo baxo, isla maxkamadda sare naftirkeeda waxa uu qofka ugu sii furan inuu go-aankaas ugu qaato dib u eegis. Dib u eegis markuu gaarana, waxaa furan inay maxkamadda ay ka ogolaato dib u eegis. Marka dib u eegistaas waxaa lagu qaadan karaa muddo hal sano inuu u dhexeeyo xukunka soo baxay iyo go-aanka uu qofka qaadanayo dib u eegis.
Sidaas darteeda intaasay ku egtahay dacwadaha dhulalka iyo maxkamadaha qaadaya. Waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan, maalin qurux badan. Soo dhawaada channelkeena Xeer iyo Xog. Waxaan rajeynaya inaad subscribe noo saartaan, like noo saartaan, noo share gareysaan, maadaama waxaa soo gudbinayna ay tahay wax ay bulshada aada ugu faa'iidaan oo dhanka sharciga ah. Soo dhawaada mar walba.